Haddii qof la dilo, markhaatina aan loo hayn qofkii dilay, qof hadda sheeganayo asagoo qiran oo leh anaa dilayna aan la arag, calaamado haddii la arko oo lagu malay karo qofkaas qof dilay, qofaa la tuhmaa, calaamado sharciga islaamka waxaa la yidhaha lawth, lawthaa la yidhaha calaamadahaas, lawthun aa la yidhaha. Qofka calaamadahaas lagu arkay waa la soo qabtaa, 50 dhaaroodaa la mariya haddii wax kale la waayo. Haddii markhaati aan lahayn, isaguna uusan qiran, qofkii calaamadahaas lagu arko 50 dhaaroodaa la mariya inuusan qofkan dilin. Imaam Maalik wuxuu yidhi lawthka waxaa ka mid ah qofkii la dilay intaan naftu ka bixin dii loo yimaad oo la yidhaha yaa ku dilay, oo uu yidhahdo qofkaasaa isdilay, kadibna naftu ka baxdo, waa calaamad. Lama dhihi karo qofkan waa lagu xukmina oo waa caddahay, lama dhihi karo, ilaa qof qof wax ku sheeganayo weeye, laakiin waa calaamad. Haddaa qofkii waa la soo qabana, waa la weydiina, duu qirto haddee xukunkii uu lahaaya la marsiina, hadduu qira diido, markhaatina la waayo, 50 dhaarooda la marina.